Had wax yar raalaha. Ugama baqayno annaga hay'ada samafal.
Marka annaga muslimnaan nahay, arrintaasaan kusii dheeraanayna.
Doctor, meeshaan u socdo maad garanine.
Ma arrintaa arrintaa ka gaabso, waa taraaraxaysaa.
Meeshaan u socdo maad garanine marka.
Runtii 4-tii sano hadda lasoo dhaaf saa ka warqabtid, xabsiyadu waa buuxaan. Nin nin dilayaa ku buux, askar badan oo dad dishay, checkpoint dad qofkii waa la qabanaya, waa la xirayaa. Dowladdii Farmaajo waxa waaye dhowr jeer aan u tagnay annaga dad dad diliyoo meesha ku buuxo oo dadkoodii ay diideen inay magta qaataan aan ula tagnay. Wuxuu yidhi niyow waxaa nagula macnaha haddii aan samayno, wuxuu dhahay kuwan xaquuqda insaanka ah maalin walbaba maxaa la leeyahay dilal yar aan samaynaya nagu haystaa waay. Dilkana sidiisaba nabad waay. Waddankan dadkan maxaabiista meesha ku buuxdo oo dadkii masaakiintaha dilay ya xabsiyada saanay u buuxaan. Maamul goboleedyada xataa saas waay. Waxaan arkaa bes marar qaarkood oo nin al-Shabaab ah marka la qabtay oo la dilay mahe, dadkii kale oo askar ha ahaadaan ama nin shibil ah nin kale dilay ha ahaadaan, xabsiyaday saan ugu buuxaan ayadoon amniga waddanka la xus nin nin dilay aan la dilin ya oo waddankan laga xoreynin. Maxaa la lehayay hadda ma aadi kartid meelaha qaarkood. Marka waxaan kuu sheegaa aniga muhiimadda waxaan u sheegaa Xasan Sheekh inuu qabto amniga, uu qabto wadooyinkan, uu furo.
Amniga sharciga yaallo dalkayna, sharci maxaa u yaallo? Qofkii qof dilo in la dilo maa u yaalla, mase qofkii qof dilo in xabsi daa'in lagu xukumo, mase 30 sano maxaa u yaalla? Fiiri Midowga Yurub.
Annaga Muslim aan nahay, sharciga u yaalla aad sheegaysa maxay tahay?
way Way laaleen.
Nin nin dila diintaaba qoraysa, aayad Qur'aan waa Ilaahay aba yiribe.
Waxaan rabaa European Union.
Sharciga noo yaal annaga inaan wax dilno waayo.
Waa ogay, Midowga Yurub.
Dilkana waa nabad, nolol waayo. Intaasaan aaminsanahay.
Waaba aayad Qur'aan ah.
Aayad Qur'aan waay, haa.
Midowga Yurub waxay joojiyeen in qof qof dilay la dilo. Waxa loo joojiyey iyada laftirkeedana haddaad dhegeysato caqliga kuu soo baxayo, si saxa kugu soo baxayo. Waxay u joojiyeen wax kale ma ahayn, waxaa la arkay qof qofuu dilay la leeyahay oo lagu markhaati furay oo saan la oo inta la dilay muddo ka bacdi ay soo baxday inuusanba ahaynba qofkii qofka dilay.
Qof 20 sano xirnaa oo dambi lahayn.
Haa, soo baxday oo mogta waxa waye tadawurka casriga soo baxaya kolba farsamada.
Taas dembigeeda waxaa qaadanaya ninkii ku markhaati fur, laakiin adiga xalkaaga waxaa waaye qofkii qof dila, waman yaqtul mu'mina aayad Ilaahay waaye, waa fahantino.
Marka waxaan rabaa waxaan rabaa sukay maya ugama baqayso abta sug, abta wax yar raalaha, ugama baqayno annaga hay'ada samafal.
Marka annaga muslimnaan nahay, arrintaasaan kusii dheeraanayna.
Ma sug sug, waa soo wadaa, sug.
Dilka waa nolol, diinteenaa qabta.
Maan dhamaynay, waa aayad quraan ah.
Ninaan nin xaqdaro ku dilaayo hadda maalmahan dhexe waa aragtay dadka maxaa la dhahay tooreya la iskala dilooyaa, qofkii xabsigaa la iska geynaa 30.
Maya, waa aayad quraan ah. Anaaba kuu sheegay war waxaan soo wada ma ogide.
Ani waxaan ogahay nin toddoba carruur, dhegayso, nin toddoba carruur ku dhalay aan ogahay xabsiga oo nin dilay, intuu dilay ka bacdi ceel ku riday.
Doctore, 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 waxyar waxyar,
Haddaadan qofkaas dilin, wuxuu ogyahay qofka askariga maalin walba qofka la iska dilaayo waxaa waaye.
doctore, meeshaan u socdo maad garanine.
Ma arrintaa arrintaa ka gaabso, waa taraaraxaysaa.
Sug, meeshaan u socdo maad garanine. Marka dowladaha horta sharcigeenna ma yahay qofkii qof dilay in la dilo? Waa dilaysaa, ama ha ahaato sug, ama ha ahaato hay'ad oo humanitarian ha ahaato, kuwan oo la yidhaahdo bani aadamnimada ha ahaato, ama waxay rabtaa ahaato, waxay rabtaa ha sheegto, wixii sharcigaada yahay inaad fuliso waayo.
War Ilaahay aba yiribe, Ilaahay yiriba qaala tacaala.
Dowladda Maraykanka oo dowladdan oo weyn ah, dowladdaas Maraykanka waxay qabaan stateyada qaarkood qofkii qof dila in la dilo, waana la dilaa ilaa hadda.
Ilaa hadda socda.
Ha, stateyada qaarkoodna waxay qabaan qofkii qof dila in xabsi daa'in lagu xukumo, ayagana saasay sameeyaan. Annaga waxaan rabnaa qofnana ma tiraahdo Maraykanow maxaa electric chairka u geysay qof dadkaas oo la dilay oo human rightska ma yiraahdo. Marka aniga annaga anaa ku biilo waayo.
Annaga dhexdhexaad maaha. Waa mahadsanta, waa idin tixgeli, waa idin xusumeynaya.
Marka waxaan rabnaa.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.